Adkaate, adkaate. Naar, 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 naar.
Kastaba nin kastaba ninkuu wato oo usii diyaariyo
Gifti.
Giftigiisa iyo khamkhamkiisa, insha Allah. Shumacana waa socotaa, soona dhawaada oo xalaala.
Waar igala wareeg Rayaale iyo Shakaalow, la wareeg labadaa nin oo adiga haysta.
Rayaale la wareeg.
Ha, aad intuu yar mashquulsan yahay Shakaal baan sii qaadanayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Rayaale, su-aal baan in yar qabaa. Finalka markaa labada qof ay isku yimaadaan, maxay ku kala baxayaan? Aan cabaysan leh.
Coins, coinska loo tuurayaa.
Coins baa lagu kala baxayaa.
Ha.
Marxaba, haye, socda.
Weliba inta uu sitana waa laga jarayaa, inta hadda la sii siisiyey waa laga jarayaa.
Sii daa daba waaye.
Waayahay, waxaa ku horeyn doona ninka midigta xiga, Xariirad. Wuxuu ka qaadanayaa 22, 25 uu soo dhigayaa 3 daqiiqo oo wuxuu leeyahay murtiya oo halkaa ku sheegan doonaa arrimihiisa. Kadibna waxaan siinaynaa Gabiley. 22 baad ka qaadan doontaa inaad marka ku dhacdo saacadda eego. Shaashadana si fiican ilmadeere u garaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tihiin dhammaan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee qolka ku jirta iyo guddiga sharafta leh iyo beelaha Gadabuursi oo dhan, dhammaan waan salaamayaa. Waa musharaxii, waa madaxweynihii ay dhaartu u dhiman tahay ee beelaha waxa weeye Gadabuursi, ahna Awdal State. Madaxweynaha Awdal State wuxuu ballan qaadayaa, sidaynu ogsoonnahay, ummad Soomaaliyeed, reer kasta oo Soomaaliyeed astaan iyo wuxuu leeyahay wax loogu yimaado iyo maamul. Waxaan ku suntanahay dadka waxa weeye aadka ugu ololeeya inaynu maamul yeelano, oynu ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsano. Waxaan rabaa aniga ka madaxweyne ahaan in waxa weeye burjigii iyo awooddii iyo waxa weeye taariikhdii aynu lahayn inaan soo celino. Gadabuursi qoom buu ahaa qaali oo jiray iyo quwad iyo dhaqaaluu lahaa, tan iyo qaamuuse talo lagu qaboobuu lahaa. Goor qardoof jire hoggaan qiimo badan ayuu leeyahay oy qadariyaana aqoon qaamudiyo wuxuu lahaa qirasha tawxiid ee quwadihii shisheeyuhu markay qaybiyeen beledka qodobadu u dhigay u ogaa. Ayrishkii qaxaya Ingiriis qooqnaana waa kii qaadan waa helay, iyagna way qireen inaan nahay qoom culays badan. Awooddaas inaynu ummadda Soomaaliyeed ku soo celino ayaynu rabnaa. Beelaha kale ee Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa, sida beelaha waxa weeye Raxaweyn, Hawiye iyo Daarood, in waxa weeye codka ay ugu sharfaan aan noqdo ninkii Soomaali midayn lahaa. De sidaad ogsoon tihiinna, Soomaali maanta waxay u baahan tahay cadaalad iyo waxa weeye sinaan waxa la yidhaahdo. TikTokana in waxyaabo badan laga bedelo oo waxa weeye dadka entertainment iyo waxa weeye waxay dadka ku maarooroobaan loo keeno. Sidaynu wada ogsoonnahay, meeshani waa aalad waxa weeye ab ay Soomaalida oo dhan isticmaasho. Waxaana loo baahan yahay isdhexgal bulsho iyo waxa weeye inay dadku aada isku dhex galaan oo dad walaalo ah iyo calan Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo. Sidaynu wada ogsoonnahay, maxaa maanta dagaal kula jirnaa waxa weeye meel loogu yeedho Etoobiya oo duulimaad ku ah. Waxaan ahay ninka badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed damaca Etoobiya ay ku wado dhulka Soomaaliyeed, ninka ka hor imanaya ee waxa weeye aaladan meel adag ka istaagaya waa aniga. Aad baan idiin salaamaya. Codkana waxa weeye inaad dhinacaas waxa weeye aad ku soo sharaftaan baan rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan. Aad baana dhammaantiinba idiin salaamaya. Waxaana idila ah talo iyo tusaale iyo haddii aad rabtaan wanaag, waxaad ugu imanaysaan Mr Xariirad oo ah madaxweynaha ay dhaarta uun ay u dhimantahay, insha Allahu tacaala. Beelaha Gadabursi, Maxamed Case, beelihii waaweynaa, Habar Cafaan, laandheerayaashii iyo beelihii Makaahil, aad baan codkiina idinka fadhiyaa inaad dhinaca usoo wiciso. Aad baan islaamaysa toos.
Tahay Gabiley xaggaa uu kasii qaada in adeer saddex ku dar 28 ku soco inaad.
Aad weyn. War horta waan isalaamayaa dhammaantiinba. Halkaa waxaan ka arkaa abwaankeennii weynaa ee Shakaal Salaad Sare, Master Rayaale, waxa weye guddoomiyaha. War dhammaantiinba waan isalaamaya. Waayo arag ninkaa kale isaguna madaxda waxa weeyaan madaxweynaha qolka inoo soo furay. War horta waa salaamantihiin dhammaantiinba. War horta madasha la iskugu yimiday, waxa weye madal la iskugu yimiday oona nebiga lagu salilin, de waxa weeye waa kaafiyo kala dheeri. Waa horta nebiga ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin waa inaad nebiga ku salidiin. Waxa weeya war halkaa waxaan uga fadhiyaa cod.
Ummadda ballaadhan een ka dhashay ee Gadabuursi, Gadabuursi weyne meel kasta uu dego, gaar ahaan cidda Gabiley astaantooda aan wato ee waxa weeye maamulka Awdalistayda ee calankaa. War anigu nin Awdalisteydnimada ku dhaarta baan ahay. Nin waxa weeyaan TikTok dee waad ogtiin intaan uga soo halgamay, abwaankiinii weynaa baan ahay. War maanta maalin adag bay joogtaa, ha laygu sharfo codka, igu sharfa. Nin weynoo meesha soo istaagay dee codkaa waa inaad waxa weeye ku sharaftiin. Taasi waa taasaan leeyahay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi samaroonku daafaha direed waa dadkii jiray ee duunyada dadku eegayay samada joogeen. Wardayaxana in baa laga dajoon sooba noqonee dusha Adari iyo Saylac buu daasanaan jiray ee boqor Doobirluu lahaa deenka lacageed ee duunyada dareerta ahayd. Daafiyoo kale dusha Adari iyo Saylac buu daasanaan jiray ee diintii Islaamka iyo xaqu daadahayn jiray ee Soomaali oo daayacu dowladu ahaa. Anigu maanta waxaan doonayaa hogaanka haddii aan qabto inaan dhammaanteedba Soomaali aynu u talinno oo waxa weeyaan aynu meeshan war miidiyaha la jooga waa ka muuqa ambaa ka maqnow taariikhdii aynu lahayn, gabayadii awyaashan ay nooga tegeen, waxa weeye inaan dib u soo celinno oonu soo nooleeyo oo waxa weeyaan aan dowlad buuxda aan soo dhiso oo madaxweyneheyga iyo wasiiradeyga golaha deegaanba oo waxa weeye xaqa dumarka. War dumarku waa ta aynu ku taagannahay. Dumarkaa cod baan ka doonayaa Gadabursiya ballaadhan ee waxa weeyaan Ilaahay haybadda siiyey ee sharafta badan, gobolkii aqoonta, gobolkii Gabiiley. War gaar ahaan reer Gabiiley codkiinaan u fadhiyaa, adeerayaalo. Dee waxa weeyaan meel aan soo galay kolay uma malaynaya ilaa nagaga badin doono. Reer Gabiley waxaan leeyahay ismuujiya tolkay reer Gabiley. Adagana waa ka baxay ilma adeerayaal, waa soo gagabaya.